Taliya ku-xigeenka guud ee ciidanka asluubta Somaliland, sarreeye guuta Xasan Cali Awad, ayaa maanta xilka u kala wareejiyey taliyihii hore ee xabsiga gobolka Gabiley, Cabdirashiid Maxamed Xaaji Ibraahim, iyo taliyaha cusub hadda loo soo magacaabay xabsiga Gabiley, Gaashaanla Sare Axmed Yuusuf Maxamed Timajale. Xafladan xil wareejinta ayaa ka dhacday hoolka shirarka xarunta barasaabka gobolka Gabiley, waxaana sidoo kale kasoo qayb galay barasaabka gobolka. Waxaana ugu horreyntii xil wareejintan ka hadlay taliya ku-xigeenka guud ee ciidanka asluubta Somaliland, sarreeye guud Xasan Cali Cawad, iyo barasaabka gobolka Gabiley, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalax, kuwaasi oo tilmaamay in isku bedelku yahay sunnaha dowladda, iyagoo taliyaha cusub ugu duceeyey inuu Ilaahay ku hasturo xilkaasi, iyagoo dhanka kale taliyihii horena ku bogaadiyey horumarka kala duwanaa uu ka sameeyey xabsiga muddadii uu majaraahayay.
Ilaahay baa mahad leh. Guddoomiye, waxaanu maanta halkan kugu soo booqannay inaanu kuu hambalyeyno sida wanaagsan ee aada gobolkan aad, hadday tahay xagga xabsiga iyo hadday tahay xagga annaguna maanta haddaba talis ahaan taliska ciidanka asluubta, halkan waxaa jooga saraakiil taliska ciidanka asluubta ka socota iyo taliyihii hore ee xabsiga iyo taliyahan cusub aanu u kala wareejinayna xilka maanta, oo aanu usoo magacawnay Gaashaanle Sare Axmed Yuusuf. Xilkan iminka usoo magacawnay, markii horena uu hayay laba xidigle Cabdirashiid. Marka annagoo ka duulayna sidii wanaagsanayd ee xabsigan aada u gacan qabatay iyo wixii wanaagsanaa ee aad na tartay, ayaanu halkan kugu soo boqonnay inaanu kaaga mahadnaqno, isla markaasna aanu kugu wareejino oo aanu iskiin barro korneelka aanu xilka usoo magacawnay, kaasoo aanu xilkanu ku cusbayne ahaa nin hore xabsigan Gabiley taliyo uga ahaan jiray waqtiyo hore, oo nin waayo araga oo jeelara, oo sidii Cabdirashiid u wada shaqayn jirteen si kasii fiican aanu filayno, isagoo waayo aragnimadiis ka faa'iidaysanaya inaa wada shaqayn doontaan. Waanu soo aragnay xabsiga, xil wareejintiina waanu ku wareejinay. Inkasta oo maxaabiistu ay buuxdhaaf tahay oo gobolkan aad joogtaan uu yahay meel xada oo dunuub badan ay ka dhacdo, weliba si wada jira loo galo, ay daraagisku ugu badan yihiin, xabsiyadan saldhigyada booliiska laftoodu ay buuxaan. Idinka laftiinu aa wax wanaagsan qabateen oo xabsigii aa ka qayb qaadateen sidaa u kordhin lahaydeen. Waanu soo aragnay gobol ahaan maqsinada aad ku darteen ee dadaalka dheeraadka aad samayseen, aad baanu idinka mahadnaqaynaa.
Runtii sunnaha dowladnimo iyo ciidanba waxaa ah in dee laysku kala bedbedelo saraakiisha iyo howlwadeennada maamulada xabsiyada iyo kuwa dee waddankaba dee. Marka tani waa qayb ka mida uun runtii sunnaha dowladnimo. Marka runtii waa soo dhaweynaynaa taliyaha cusub. Taliyihii hore xabsigana waxaanu leenahay, intii aynu soo wada shaqaynaynay iyo intii aad xabsiga iyo gobolka iyo aad kasoo shaqaynaysay, adigana waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii shaqa iyo hawl adag baad horta runtii qabatay. Axmed oo ah korneyl waayo araga oo runtii in badan kusoo jiray saraakiisha ciidanka asluubta, runtii isaguna khibraddiisa iyo waayo aragnimadiisa runtii isagana waa nooga faa'iideyn doona gobolka iyo habkuu maamuli lahaa xabsiga. Markaa isagana waa soo dhaweynaa. Intaa kadib, xabsiyadu runtii waxay muhiimad gaara u leeyihiin qarankan iyo waddankan aynu ku nool nahay, waayo waa ama hoyga ama saldhigga runtii dadka dembiyada kala duwan galaa lagu hayaa. Marka halkay kusoo xaroonayaana lagu hayaana muhiimaddan iyo qarankan waxay u leedahay ahmiyad gaara.
Si kastaba ha ahaatee, taliyihii hore xabsiga gobolka Gabiley, Cabdirashiid Maxamed Xaaji Ibraahim, ayaa lagu xasuusan doonaa muddadii uu la wareegay maamulka xabsiga Gabiley inuu ka fuliyey horumar ballaaran, isagoo wada shaqayn fiican la yeeshay hay-adaha daneeya jeelasha iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada. Taliyaha cusub ayaa isna ah mas-uul muddo badan kasoo shaqaynayay xabsiyada dalka. Waa Jacfar Cawil Hereri, Sahan TV, magaalada Gabiley.